Hello everyone. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada casharkeena maanta. Character Development and English One, kobcinta akhlaaqda iyo Englishka koowaad. Character Development and English One. Casharkeena intaan guda gelin, waxaan isla wadaagnaa hal kudhig oraah murti waxtar leh oo maarkinoo horumarkeena wax ka sheekeynayo. Marka quote-ka aan maanta isticmaalayno, quoteskeena waxa waaye kan koowaad: Decide what you want, decide what you are willing to exchange, establish your priorities, and go to work. Second quote is be kind whenever possible. It is always possible. So marka quote-ka koowaad wuxuu dhahaa: decide what you want, go'aanso waxaa rabto. Decide what you are willing, go'aanso waxaa rajayhayso, to exchange, inaad ku bedelatid, micni waxaa rabto, micnihii qiime kugu fadhinayaan waxaa rabto, waqtigaaga ama lacagtaada ama waxay rabta ahaato. Exchange waxa waaye to exchange, maxaa wax ku bedelahe, micnihi waxaa rabto horumar. Haddaa rabtid, hurdadaada yaraanayso, saaxiibo badan ma arkayso, shaqaba wax la akrinaya waa shaqaynaya. Micnihi adiga marka inaad go'aansatid maxaa ku bedelan lahayd. Establish your priorities kane siday u kala mudan yihiinne maarkino samee, and go to work, shaqana shaqa bilow markaasiti, then shaqa u shaqayso. Be kind, micnihii qof oo naxariis leh naqo ama considerate ah, whenever possible, markastoo macquul ah. It's always possible, mar walbana micnihii suurtagal waaye no inaa kind ahaatid. Wax ugu fudud oo la sameeyo waaye inaa qof ku mean ku naqatid. Dhib shaqay rabtaa qofka inaa caysid, inaa la dagaashid, energy badanaa galaayo. Laakiin be kind markaa naqatid, considerate, qofka haddaa ixtiraantid oo hadal fiican dhahdid, micnihii tamarta kaa gelaysa xataa way yar tahay. Be kind wax ka micnihi waxa ugu fudud inaa qof maarkino be considerate inaa naqatid, kanaa ugu fudud. Be kind waa easy waa, inta kale waa dhib badan tahay. Laakiin shaydaanka dadka dulmiga u maceynaya, maarkino dulmiga shaqo badan oo rabaa oo dhib badanaa gale. Laakiin markaa be kind ah, qof oo naxariis badan, a kind person, wax easy la sameeyo waaye. Laakiin dadka badankiis dhinaca kale aadayaan oo dhibka badan. Marka waa kaa kuwa Ilaahay kuwa wax ku fahma Ilaaha naga dhigo. Marka quote-keena ku celiyaynaa: decide what you want, decide what you are willing to exchange, establish your priorities and go to work. Second quote: be kind whenever possible. It's always possible. So marka casharkeena gudagalaynaa. Brian waxaan baranoonaa maarkino conversation, wada sheekaysi, baashaal waayan, one one line sentence yaasha easy ah. Marka maanta waxaan baranaynaa family. Do you have a family? Do you have a family? Yes, I have a large family. Do you live with your parents? No, they have their own home. What does your father do? He's a musician. And your mother? She's a teacher of English. I wanted to take up teaching too. Words does father his he is large, mother, musician, own, parent, take, teach, teacher, teaching, their, they, with. Phrases: have a family, have a large family. So bidixda akhrinoonaa. Marka familiga reerkay ku saabsan tahay casharkaneyti. Marka do you have a family? Mini reer ma leedahay? Do you have a family? Yes, I have a large family. Reer weyn aan leeyahay markino reer weyn oo dad badan ka kooban. Do you live with your parents? Waalidkaaga maa la nooshahay? No, they have their own home. Gurigooda ay qabaan, their own home. What does your father do? Aabbaa muxuu sameeyaa? He is a musician, waa muusikiiste. And your mother, hooyadaadane? She is a teacher of English, waa macalimad af Ingiriisi. I want to take up, ani xataa waxaan rabaa inaan barto ama ku takhasuso, teaching, Macalinimada too, xataa inaan macalin noqdaan rabaa oo dhaha qofkan. So ereyada wordska waxa waaye does, father, his, he is, large, mother, musician, own, parents, take, teach, teacher, teaching, there, they, with, phrases, have a family, have a large family. Now waxaan akhriyaynaa dhinaca midigta, right hand side ka akhrinaynaa. Live with, their own home, your father, your mother, a teacher of English, take up teaching. Are you married? Are you married? I'm single. How about you? I'm married. I got married 5 years ago. Do you have any children? Yes, two children. Boys or girls? One boy and one girl. A wife, a son, a daughter. That is a nice family. Words: ago, boy, child, children, daughter, girl, got, base from get, married, marry, nice. So marka ereyadan qaybta midigta waxaa waaye marka live with, marka yaa waxaa la nooshahay, their own home, gurigooda qaaska ah, your father, aabahaaga, your mother, hooyada, a teacher of English, macallin af Ingiriisi ah, take up teaching, mene xiiseyn, interested oo macalinimo inoo jecel. Are you married? Ma guursatay? Are you married? I'm single, mene bachelor ahay, mene iskaapulo, mene ma guursan. How about you? Adigana? I'm married, waan guursaday. I got married 5 years ago, waxaan guursaday 5 sano ka hor. Do you have any children? Wax caruura ma leedahay? Yes, two children, laba caruur baan leeyahay. Boys or girls? Wiilal ama gabdho? One boy and one girl, hal wiil iyo hal gabar. A wife, has a son, wiil, a daughter, gabar. That is, taas waxa waaye, a nice family, micnihii reer fiican. Wordska, ereyada: ago wax hore waaye, boy wiil waaye, child cunug waaye, children caruur ilmo, daughter gabadha la dhalay, girl waa gabar caadiya, got waxay ka imaaday get, helitaan oo pastigeeda waa kan got, married waxa waaye waa guursatay, marry guursasho waaye present, nice wax fiican. Marka casharkeena waa kaas, hal mar aan ku wada celinaynaa insha Allah. Marka family: do you have a family? Do you have a family? Yes, I have a large family. Do you live with your parents? No, they live their own home. What does your father do? He's a musician. And your mother? She's a teacher of English. I wanted to take up teaching too. Words: does, father, his, he is, large, mother, musician, own, parent, take, teach, teacher, teaching, there, they, with, phrases, have a family, have a large family. Okay, now we're gonna read right hand side. Live with, their own home, your father, your mother, a teacher of English, take up teaching. Are you married? Are you married? I'm single. How about you? I'm married. I got married 5 years ago. Do you have any children? Yes, two children, boys or girls? One boy and one girl. A wife, a son, a daughter. That is nice family. Words: ago, boy, child, children, daughter, girl, got, base from get, married, marry, nice. So marka casharkeena waa kaas. Ereyadaas dheheyno vocabulary waaye, new words, ereyo cusub aan sharxeynaa. Marka ereyada waxaan baranay kind. Marka kind, what's the meaning of a kind? Of kind, of a good or benevolent nature or disposition as a person. A kind, a loving person having, showing or proceeding from benevolence, kind words, indulgent, considerate or helpful, human, Often followed by to be kind to animals, mild, gentle, clement and weather. Okay, so that's kind. Kind markino considerate micni kana ka qaadanaynaa. Considerate micnihii inaad dadka ixtiraamtid ama tixgelisid, markino caawisid, u naxariisatid, that's waay. Waxaan kaloo baranay priority. Waxa waaye the act or condition of being regarded or treated as important. Micnihii priority waxa waaye say u kala mudan yihiin camal, maxaa muhiim ku ah. Marka waxay ahayd set your priority, horumarkaaga, macnihii waxyaabaha say ku kala muhiimsan yihiin inaa u qorshaysatid waaye. Priority-ga muhiimadda say u kala leeyihiin waa muhiimad. What else aan baran waxay ahayd exchange. Waxa waaye an act of giving one thing and receiving another. Waxaa dhiibe lacag haddaa dhiibtid, alaabaa gadatay, saas waaye. No, exchange mean trade off or swapping waaye. Marka waxa waaye kala bedelasho markino. So da macnaa sheekada ku jirtay micnihii wax kasto walaxay kugu cost garaynayaan. Ago waxa waaye use it after measurement time before the present or earlier. Wax ka micnihii waqtiga la joogo wax ka horeeya waaye. Earlier, before, earlier, micnihii waqti hore waa saas waaye. Waxaan kaloo baranay take up. Take up means waxa waaye become interested, markaa wax xiisaysid, or engaged in pursuit, ama waxaa rabtid inaad ku takhasustid camal. I want to take up an engineering, micnihii engineer inaad naqatid aa rabtaa. I want to take up teaching, macallin inaad naqatid, whatever you want. So casharkeena ereyda ku jira waa intaas. Then quoteskeena ku celiyeynaa intaan casharka dhammaynin. Okay, quoteskeena maanta waxay ahaayeen: decide what you want, decide what you are willing to exchange, establish your priorities and go to work, be kind whenever possible, it's always possible. Marka kan waxa waaye no, decide what you want, go'aanso waxaa rabtid. Decide what you are willing to exchange, go'aanso waxaa ku bedelo lahayd. Marka wax haddaa rabtid walaxi ku qiimo wax kale inaa sacrifice u samaysid, waxaa ku bedelatay waaye. No, haddaa rabtid inaa wax baratid, time kaa dhumaayo, macnihi waxaa akrinay waqtigaa galaayo. Haddaa wax fiican inaa soo gadatid rabtid, lacagaa ku bedelanaya, wax walbo adiga what. Marka so we have to decide what you are willing to exchange, establish your priorities, macnihi waxyaabaha muhiimadaadana qorsheyso, and go to work, shaqo tag. Marka quotekeena labaad waa be kind, qof naxariista oo considerate noqo, whenever possible, markay mar alla ay suurtagal tahay. It's always possible, marka mar walbo waa suurtagal, runna waaye. Markee be kind ina ahaato ah waxa ugu fudud waaye markino. Haddaa shaydaan inaa naqati rabtid, shaqo iyo dagaal inaa markasta geshid ay naqaya, so it's not easy. Marka haddaa qof inaad dulmisi rabtidne, markano hadda markano aad dhiba inaad geysataa isku daya, adigana dhibkiyaa kugu soo naqaaya. Marka be kind wax ka fiican male. So I hope everybody be kind oo kind kan doorta aan rajeynayna, insha Allah. One more time: decide what you want, decide what you are willing to exchange, establish your priorities and go to work. Second quote: be kind whenever possible, it's always possible. Have a great day, everyone. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.